Xisbiyada mucaaradkeega oo ka hadlay sixir bararka ku yimid shidaalka, kuna eedeeyey xukuumadda hadda joogta inay tahay mid guddoon jilicsan. Doon laga leeyahay Iiraan oo lagu afduubtay xeebaha Muqdisho ee Soomaaliya. Kenya oo kaba xidhatay inay samaysato tamarta nukliyeerka. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliye Shub, oo lagu katiinadeeyey Muqdisho. Wadahadaladii u socday ergooyinka labada dhinac ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi oo xukuumaddu ka soo saartay go'aan iyo halka ay waxu marayaan xilligan. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa inta uu barnaamijku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkana like garee, kana mid noqo asxaabta sida joogtada noogu xidhan. Waad ku mahadsan tahay la jaanqaadkaaga. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay maanta in Kenya u kaba xidhatay sidii ay u samaysan lahayd tamarta nukliyeerka, iyo isagoo sheegay in xilligan muhiimadda sare ay siinayaan arrintaasi ay tahay in Kenya ka hesho ka dhalinta korontada iyo weliba adeegyo kale oo asaasiya. Kenya waxay si cad u sheegtay xilligan atomikada inaan looga maarmi karin siyaasadda dunida ee xilligan socota, iyo sida oo kale inay muhiim tahay in looga faa'iidaysto dhanka horumarka kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba sida oo kale waxyaabo badan oo horumaru leh dal ahaan Kenya. William Ruto waxa uu ku dhawaaqay inay jiraan dowlado ka caawinaya kobcinta iyo samaysashada atomikadaas iyo weliba sida oo kale sida ay horumarin lahaayeen. Doon laga leeyahay dalka Iiraan ayaa lagu afduubtay duleedka xeebaha Muqdisho. Niman aan haybtooda la garanin amase koox aan haybteeda la aqoonsanin, balse loo badinayay inay yihiin budhcadbadeed, ayaa afduub u geystay doontaas oo laga leeyahay dalka Iiraan. Waxaa shaacisay warbaahinta Tehraan oo tilmaamtay markan falkaasi inuu ka dhacay xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan xeebaha kulaalaya Muqdisho. Tallaabadan ayay ku qeexday warbaahintu inay yihiin kuwo daba socda falalkii budhcadbadeednimada ah ee ka dhici jiray Soomaaliya. Faahfaahin buuxda kama bixinin geeskeeda. Geeska Soomaaliya lafdigeedu kama hadal, mana bixinin faahfaahin ku aadan arrinta, mana tilmaamin sheegashada warbaahinta Iiraan ay sheegtay afduubka doonta iyo weliba sida oo kale daabacadaha caalamiga ee laga sameeyey tallaabooyinka lagula kacay doontaas oo laga afduubtay duleedka xeebaha Muqdisho ee Soomaaliya. Taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliya, Taliya Shubka, oo shalay toolo xilka laga qaaday ayaa markan xabsi guri la dhigay. Waa isla shalay toole xabsi gurinimadiisina waxaa loo raaciyey inaanu samayn karin dhaqdhaqaaq iyo bannaanu baax. Maanta ayuu isku dayey inuu bannaanka u baxo amase magaalada Muqdisho howlaha u ka lahaa inuu kasoo dhammaysto. Arrintaasi se waxa ay keentay isku dhac yimid isaga iyo ilaaladii ilaalinaysay markan inay isku afgaran waayaan inuu dibadda u baxo. Ugu dambeynna sarkaalkii u qaabilsanaa ilaalintiisa ayaa faragorgor ugu xareeyey isla goobtii shalay toole madaxweynaha Soomaaliya uu ku xayiray Xasan Sheekh Maxamuud markii looga shakiyey inuu ninkan doonistiisu tahay inuu Baydhabo si rasmiya uga soo jeesto xilligan oo uu garab buuxa u noqdo Lafta Gareen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa ka hadlay arrintaa, waxaanu ku tilmaamay tacaddi iyo weliba arrin aan qurux badnayn sarkaal soo hogaamiyey ciidanka asluubta Soomaaliya, weliba xubinka baarlamaanka Soomaaliya, in markan gacanqaad iyo weliba sida oo kale jujuub loogu celiyo qolkii uu kaga jiray xabsi guriga inay tahay tallaabo aan qurux badnayn, muujinaysana arrimo digtaateeriya iyo kuwo sii kala fogeynaya dadka Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo war-saxaafadeed ka soo saaray ninkan lagu xidhay Muqdisho iyo weliba xabsi gurigiisa xilligan, dhacdada maanta ku dhacday iyo dhirbaaxada uu u geystay dablihii hadda ka hor isaga gaadhiga u wadi jiray oo markana sarkaalka ilaalinaya isla isaga. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa si adag uga hadlay dhacdooyinka ka soo kordhay gudaha Somaliland, gaar ahaan kororka qiimaha shidaalka, go'aanada ay dowladdu qaadatay. Waxa uu tilmaamay go'aanada isburinaya ee kasoo baxay geeska dowladda Jamhuuriyadda Somaliland inay muujinayaan markan guddoon jilicsan iyo inaanay dowladdu lahayn tamar adag oo dowladnimada ay ku hirgelin karto, islamarkaana ay muujinayso inaanay u diyaarsanayn inay waajahdo caqabadaha ku imanaya guud ahaan dalka, haddii ay noqon lahaayeen kororka dhaqaalaha iyo sida oo kale haddii ay noqon lahaayeen kororka ku imanaya adeega asaasiga iyo weliba xaalado iyo marxalado lasoo maray. Kulmiya waxa uu farta ku fiiqay go'aanadii kala duwanaa ee uu qaatay xusbigu tan iyo xilligii Xeer Ciise buuggiisii haa iyo mayadu labaduba inay ahaayeen dhacdooyin aan wanaagsanayn, balse looga soo joogay xukuumadda talada hayse Waddani, isagoo sheegay xisbiga Kulmiya afhayeenkiisa Mustafa Shiine in Waddani ku boori jiray amase ku faani jiray markii uu kursiga dibadda ka joogay inuu si dhaba wax uga bedeli doono caqabado uu markaa farta ku tilmaamayey, kuwaasoo uu sheegayay inuu falay xusbiga Kulmiye. Hadda si caqabadaha uu abuuray xusbiga Waddani iyo xukuumaddiisu 100% ay ka weyihiin kuwii uu ku tilmaamayey xusbiga Kulmiye markii uu talada hayay waxa uu sheegay Kulmiye iyo madaxdiisii iyo hoggaankiisii go'aan dowladeed oo ay qaateen weligood inaanay ka noqonin ee ay fulin jireen go'aanada dowladda, taasina ay tahay qodob dastuuriya oo dastuurku farayo golaha fulinta, maadaama oo golaha fulinta laga rabo go'aan kasta oo dowladeed oo ay qaataan inay fuliyaan. Labaclabacda iyo ka noqoshadu si ay tahay dhaqan cusub oo laga bartay xukuumadda hadda talada haysaa. Sucaad Carmiye oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Kaah ayaa iyaduna farta ku tilmaamtay in xusbiga talada dalka Somaliland haya dhibaatada ugu weyne hadda haysata ay tahay kelmadda haa iyo maya oo ah kuwa isku xiga. Inta ay tallaabooyinkaasi jiraanna aanu iman karin xal kasta oo lagaga gudbi karo caqabadaha soo waajaha bulshada. Waxay si adag u diiday amase ay u dhaleecaysay tallaabooyinka kororka shidaalka, iyadoo sheegtay qeexitaan dhaba inaanay samaynin ganacsatadu, tilmaamtayna shidaalka hadda dalka yaalla ee la iibinaya inuu yahay kii hore u yaallay ee aanu ahayn mid lasoo siistay qiimo sare, islamarkaana lagu iibinayo qiimo sare. Arrintanina ay tahay ka faa'iidaysi iyo weliba in laga macaasho danyarta iyo muruqmaalka marka noloshooda la daalaadhacayo xilli lagu jiro xaalada adag. Waxayse u soo jeedisay xukuumadda inay yeelato hal go'aan oo natiijadiisu tahay haa amase maya bilowga koowaadba, oo aanay noqonin xukuumad haa iyo maya ay isku xigto, sida ay Sucaad Carmiye oo ku hadlaysay afka xusbiga mucaaradkee ka ay tilmaamtay kuna eedeysay xusbiga talada dalka haya ee Waddani iyo hoggaankiisa, oo ay sheegtay xukuumadda ay soo dhiseen inaanay ahayn tii dadka iyo dalka ka saari lahayd marxaladaha adag. Haddii aanay taa awoodeyna ay iminka fursad haystaan. Hadalkan oo muujinaya inay boosishanka iska banneeyaan haddii aanay wadi karin, furfuri karin, xilliganna hagaajin karin caqabadaha iyo xaaladaha isbarkan ee ay waajahayaan shacabku. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda Somaliland, waxaa guul iyo weliba marka natiijo wanaagsan laga muujiyey wadahadaladii u socday. Sida lagu baahiyey warbaahinta dowladda xukunta ee Somaliland, waxaa la sheegay wadahadaladii u dhexeeyey ergada Ciise iyo ergada Gadabuursi labada gees, iyo sida oo kale dowladda oo iyaduna garhwadeen ka ahayd hadalka iyo weliba wadahadalkoodu, markan inuu natiijo ahaan u muuqdo guul in laga gaadhay isfahan wanaagsan iyo weliba in loo holladay geeska nabadda, islamarkaana ay soo dhowaanayso xilligii si dhaba go'aan looga gaadhi lahaa xaaladda nabadgelyo ee guud ahaan gobolka, gaar ahaan deegaanka labada beelood ay isku fara saareen. Warar kale ayaa ka imanayay deegaanada gobolka Salal, kuwaasoo sheegayay inay jiraan isku dhacyo isla maanta markii uu warkani soo baxayey. Dowladduse waxa ay muujisay marka niyad wanaag iyo inay meel wanaagsan waxu marayaan, sidoo kalena rajada laga qabo inuu guulaysto wadahadalka xilligan dowladdu geeskeeda ay garhwadeenka ka tahay ee u dhexeeya labada beelood oo markan si rasmiya iskula qaatay sida nabadda si buuxda oo wadajiro looga shaqeeyo, layskuna garab taago sidii loogu helin lahaa nabadgelyada, loogana gudbi lahaa xasilooni darrada, loo baajin lahaa dhiig daato oo kale, iyo sidoo kale sidii mandaqada iyo gobolkaba loogu soo celin lahaa xasilooni. Gobolka Awdal oo ahaa mid ka mida gobolada ugu xasiloonida badan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, xilligan in nabadgelyadiisa la soo celiyo iyo weliba in bulshada deegaanka markan dhexdooda la dhigo nabadina labada geesba ay xilligan ka muujiyeen niyad wanaag, dowladduna doorkeeda ay ka muujisay niyad wanaag. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa isaguna doorkiisa tilmaamay istaraatiijiyad nabadgelyo oo buuxda oo xilligan la dhigay inay sahlayso wadahadallada nabadeed ee loo holladay gees kastaba inay soo afjari doonaan xiisad kasta oo markan loo arkayay inay caqabad iyo weliba xaalado ku noqon karto xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn, dowladdu waxay caddaysay wadahadalladu hadda inay ku dhammaadeen guul, wejigii koowaadna looga gudbay isfahan buuxa oo laga yeeshay xaaladaha markan ka soo cusboonaaday galbeedka Somaliland, gobolada Awdal iyo Salal, baryihii ugu dambeeyeyna ka taagnaa oo guul laga gaadhay, nabadana beeluhu iyagoo gacmaha is haystaa ay hirgelin doonaan, dowladduna dhankeeda ay ka shaqayn doonto nabadgelyada.